Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu nacti. Annactu taabicu lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirih. Taquulu qaama zaydun alcaaqil wara'aytu zaydan alcaaqila wamarartu bizaydin alcaaqil. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa, asmaadii la rafcinayey. Wuxuu soo sheegay asmaada la rafcinaya inay toddoba tahay. Toddobadii lix ka mida ayaan ka soo baxnay, kii u dambeeyey wey. Lixdaasina waa faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha. Dhammaanna wuu soo sharxay musanifka. Waxaa noo dambeeyey kaana wa akhwaatuhaa ismigeeda iyo ina wa akhwaatuhaa khabarkeeda, qoladaasoo loo yaqaano alcawaamilu daakhilatu cala almubtada'i waalkhabari, cawaamishii mubtadaha iyo khabarka gelaysa beddelaysana. Annawaasikna waa la yidhaahdaa, nawaasikh libtidaana waa la yidhaahdaa. Nawaasikh jamcu naasikha, naasikhatin ama naasikhin jamaceedii weeye. Naasikhna wax jira inta uu u yimaado wixii bedelo tirtiro ayaa la yidhaahdaa naskhi. Waa yahay, macno kale waa loo isticmaalaya. Nawaasikhdaasi saddex qeyb bay ahaayeen xagga camalfalka. Qaar mubtadaha iyo khabarka labadaba waa nasbinayeen, laba mafcuulu bihi bayna ka dhiganayeen. Qaarna mubtadahay nasbinayeen, khabarkana waa rafcinayeen. Qaarna khabarka mubtadaha ayay rafcinayeen, khabarkana waa nasbinayeen. Waxaan soo sheegnay nawaasikhdaasi mubtadaha iyo khabarka laba arrimood ayay ka beddelayaan. Arrin waxaa weeye xagga camalfalka, oo kaana wa akhwaatuhaa mubtadaha ibtidaa rafcinaye, khabarkana mubtadaa rafcinaye. Macnihii ahaa mubtadaha ibtida inuu rafciyo ayay meesha ka qaadayaanoo mubtadihii waxaa rafcinaya ayagaa cawaamil ah, ibtidihii rafcinaya ay ka tuurayaan, rafca ayagu ay wataanay saarayaan. Khabarkiina marfuuc buu ahaan jiray oo mubtadaha rafcin jiray, maanta waaba nasbinayaan, mansuub buu noqonayaa. Waa kaana wa akhwaatuhaa 13 ficli weeye. Macna ahaanta ay kala faa'iidaynayaanna waa annagii soo sheegnay. Waa yahay kaa xagga camalfalka weeyaan, xagga magacana waa ka beddelayaan. Mubtada iyo khabarulmubtada ayuu magacooda ahaa. Kaana wa akhwaatuhaa mubtadaha daba yaalle rafcisan mubtada la dhihi maayo, ismu kaana wa akhwaatiha baa la leeyahay. Khabarkana khabaru kaana wa akhwaatiha, magaciina sida ayay u beddelayaan. Inna kaana wa akhwaatuhaa sida ay u camalfashay cagsigeeda ay u camalfalayaano, ismigay nasbinayaan, khabarka mubtadihii waa nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Mubtadaha wuu rafcisnaa, ibtidaa rafcinaye, way nasbinayaan. Khabarkana wuu rafcisnaayoo mubtadaha ayaa rafcin jirayoo rafca ayagu ay wataanay saarayaan. Waa ina wa akhwaatuhaa, waa lix xaraf, lixdaba waa xuruuf. Macno ahaanna inna iyo anna tawkiid bay faa'iideeyaan, nisbada ay adkaynayaan. Ka'anna tashbiih bay faa'iidaysaa oo mubtadaha ayaa wuxuu shabbahayaa khabarka weeye. Laakiinna istidraag ayay faa'iidaysaayoo macne wixii aad sheegtay mafhuumkii laga fahmay ayaa lagu saaraa. Layta tamani bay faa'iidaysaayo laba qeyb ah, talabu maa laa tamaca fiihi iyo talabu maa fiihi cusrun. Lacalla laba macnay faa'iidaysaayo, taraji iyo tawaquc, labadaa macnay faa'iidaysaa. Danna wa akhwaatuhaa mubtadaha iyo khabarka ayay gelayaan markay faacil qaataan kadib. Faacilkooda markay qaataan kadib ayay mubtadihii khabarka gelayaan, labada waa nasbinayaan. Mubtadahana mafcuululawal buu noqonay, khabarkana mafcuulu haani ayuu noqoni. Magaciina way ka bedelayaanoo mafaaciil bay ka dhiganayaan. Awal mubtada iyo khabar bay ahaayeen, haddeer mafcuululawal iyo mafcuulu haani ayay noqonayaan. Halkaasuu noo joogay. Marfuucat lasmaa kii toddobaad ayuu bilaabayaayo, wataabicu lilmarfuuci, wataabicu kii raacayey lilmarfuuci mid la rafcinaya raacay. Tawaabicda waa afar, siduu horey u soo sheegay. Waa nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel, afartaa wey. Nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel. Waa yahay, nacti ayuu halkan ka bilaabayaa musanifka.
Nactun lafdigaa macnihiisa waa tilmaan. Nacti af Soomaali waa tilmaan, wax la tilmaamayo wey. Nin hadduu ku yidhaahdo soodsii ii sheeg xageen u maraa, jidkan qaad, midig u leexo, bidix u leexo, sidaa mar, tilmaantaasaa nacti la yidhaahdaa. Miihaal, magaalada waxaa wada joogaa laba ninoo Zayd la yidhaahdo, nin Zayd iyo Zayd kale. Waxaad rabtaa inaad noo sheegto labadii nin mid ka mida inuu yimid, noo imaaday. Mid baa imaaday, kii baad rabtaa inaad noo sheegto. Kii marka aad noo sheegi jaa'a Zaydun haddii aad tiro, dee kii kale iyo si lama kala garanayo. Tilmaan waa inaad raacisaa. Jaa'a Zaydun alcaalimu, Zaydka caalimka ahaa weeye kaan sheegayo, kii iska caamada ahaa ma aha. Ama jaa'a Zaydun alkhayaatu, Zaydkii dharka tolayaa yimid. Tilmaantaasaa nacti la yidhaahdaa, lafdiga macnihiis waa sidaa. Haddaba nactiga labada ismi ee isdaba yaallo, kan hore mancuut baa la yidhaahdaa. Mancuut waa kii la tilmaamayey, kan dambena nactigii oo tilmaantii ah wey. Haddaba nactigan dambe mancuudka hore shan arrimooduu ka raacayo, laazim ay tahay inuu ka raaco ayuu sheegay. Shantaa arrimood waxaa weeye: kow, saddexda icraabka, rafcada iyo nasbada iyo khafdada, saddexdaa laazim waa inuu ka raacaa, waa kow. Labaad, macrifanimo waa inuu ka raacaa. Saddexaad, nakirannimo waa inuu ka raacaa. Shantaa arrimood laazim waa inuu ka raacaa. Yani mancuudka hore, kan horaa mancuud la yidhaahdaa, saddexda icraab midka uu haystuu nactigana raacaya, kow. Macrifanimo iyo nakiranimo midka uu haysto ayuu raacayaa nactigana. Waayahay, marfuuc iyo mansuub iyo makfuud waa naqaanaayeenna, macrifo iyo nakire maxay yihiin? Asagaa waxoogaa tilmaan yar ka bixin doonaa, laakiin meelo kalen si fiican ugu tegi doonaa. Arrinkaasu ka hadlaya. Annactu nactiga taabicun wuxuu raaci, annactu tilmaanta taabicun wuxuu raaci lilmancuuti kii la tilmaamayey, fii rafcihi rafcihiisuu ka raaci, wa nasbihi nasbihiisuu ka raaci, wa khafdihi khafdihiisuu ka raaci, wa tacriifihi macrifanimadiisuu ka raaci, wa tankiirihi nakiranimadiisuu ka raaci. Taquulu waxaad leedahay: qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay, Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Wa ra'aytu Zaydan, Zayd ayaan arkay, Zaydkii alcaaqila caqliga lahaa. Wamarartu bizaydin, Zayd ayaan soo maray, Zaydkii alcaaqili caqliga lahaa. Qaama Zaydun, qaama waa ficil maadi, waa taqaanaa, laisku dhibi maayo. Zaydunna waa faacilkiiyo waa taqaanaa, asna dhib badan kama jiro, soo maaha? Haddaba Zaydun waa marfuuc waana macrifo, ismi calam la yidhah soo wado weeyaano, qof gaar ahaaneed magaca uu leeyahay wey. Waa marfuuc, uu rafcisan yahay, isla markaana waa macrifo. Haddana alcaaqilu labadaa waa inuu raacaa laazim. Alcaaqilu rafcadii buu raacay, macrifo weeyaanoo al ayaa ku jirta, ashaa wax macrifaysaaye. Jaءa Zaydu alcaaqilu, jaءa ficil maadi, Zaydun faacil, alcaaqilu nactun lizaydin, wa nactulmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waa yahay. Wa ra'aytu Zaydan alcaaqila, ra'aytu ficlu wa faacil, xaddulficli ra'ay, ficliga ra'ay buu ku joogaa, wahuwa ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alcraab, wa taau faacil mabniyun cala dama fi maxali rafcin. Zaydan mafcuulun bihi wuu soo socdaa, mafcuul bihi mansuubaadkuu ka mid yahay. Zaydan mafcuulun bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Alcaaqila nactun lizaydin wa nactu lmansuubi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waayahay. Wa marartu bizaydin alcaaqili, marartu ficlu wa faacil, xadulficli marar, wa huwa ficlu maadi mabniyun cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wa taau faacil mabniyun cala dama fi maxali rafcin. Bizaydin albaau xarfu jarin, zaydin majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Waayahay. Alcaaqili nactu lizaydin wa nactu lmajruuri majruur, calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waalmacrifatu macrifada khamsatu ashyaa'a, shan arrimood wey. Shan arrimood ayaa macrifo la yidhaahdaa. Alismu ismiga almudmaru ee damiirka ah, damiiroo dhan waa wada macrifo.
Damiirkii faacilka noqonaya 12, 12-kaa laftoodaa naa'ibulfaacil noqonayay. Damiirkii mubtadaha noqonaya asna 12 ahaa. Damiir meesha aad ku aragta dhammaantii waa wada macrifo, damiir nakira ma jiro. Almudmaru damiir waa kow. Walismu alcalamu ka labaadna waxaa weye naxwu ana wa anta oo kale. Ana wa anta waa damiirkii. Walismu ismigii alcalamu calamka. Calam waxaa weeye ismiga qof gaar ahaaneed, shay gaar ahaaneed magaca uu leeyahay. Shaygaa bini aadam ha noqdo ama wax kale ha noqdo, hataa caqli yuusan lahaan, hataa wax nool yuusan ahaanin hadduu doono. Muxamedun, Axmedu, Khaalidu, Nairobi oo kale waa muxuu ahaa calam. Calam baa la yidhaahdaa. Waayahay, waa magacaan la wada wadaaginaya, hal shay magacii ah. Walismu ismiga alcalamu calamka ah naxwu Zaydin wa Makkata, waa sida Zayd iyo Maka oo kale. Zaydna waa nin magacii, Makana dhul meel magaceed waaye. Walismu ismi weeye almubhamu waxoogaa la mara saaray. Ismi mubham ee waxay u yaqaanaan laba ismi, ismi mawsuul iyo ismulishaara. Labadaasay mubham u yaqaanaan. Mubham waxay u leeyihiin sida ismiga calamkaoo kale aad bannaanka uma yaallo, waxoogaa wuxuu u baahan yahay wax in lagugu tusiyo. Misaal ismulishaaraha oo kale, haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i qoladan weeyaane, wuxuu u baahnaanayaa inaad farta ku taagto. Maal intiinanoo meel wada fadhido, haadaa un haddaan idhaahdo dee qofkan ku jeeda lama garanayo. Haadaa yaa wey, keed ku wadaa? Waa inaad idhaahdo haadaa, ruuxaan doonaya farta inaan ku taagaa. Xoogaabaa marka wuxuu u baahan yahay in wax la raaciyo. Mubham saasaa loo leeyahay. Ismiga mawsuulla isna wax in lagu daba xiruu u baahnaanaya, oo alladii iyo allatii iyo qoladaa weeyaane. Alladii zaaranaa amsi oo kale waa inaad tidhaahdaa, ama alladii fi lbeyti oo kale waa inaad tidhaahdaa. Waxun waa inaad raacisaa, ee alladii keli haddaad tidhoo lama garanayo. Marka mubham saasaa loo leeyahay, waana laba magac, waa ismulishaara iyo ismu mawsuul. Laakiin ismulishaaraha keliyuu miisaalinaya asagu. Walismu ismi weeye ismigii almubhamu la ibhaamiyey, la mara saaray. Naxwu haada wa haadihi wa haaulaa'i. Haadaa waa hal nin, haadihina waa hal gabar, haaulaa'ina waa dad badan, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Walismu ismi aladii ismigii fiihi ismiga ay ku sugan tahay alalifu wallaam, ismiga al la geliyo. Naxwu rajul walghulaam oo kale, ismiga ay al ku jirto dhammaantii ashaa macrifayni. Iyo wamaa kii udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati, afartan mid ka mid ah kii loo idaafeeyo. Idaafe maxaa la yidhaahdaa? Horta afarta uu soo sheegay waad garanayo, mudmar iyo calamkii iyo ismigii mubhamka uu ku sheegay iyo ismigii asha watay, afartaasuu u jeedaa. Afartaa ismigii loo idaafeeyo isna macrifuu noqonayaa. Yacnii ismi baad hormarisay, ismi nakira ahaan lahaa ayaad hormarisay. Ismigii nakirada ahaa ayaa waxaad raacisay ood gadaal ka raacisay damiir ama calam ama ismigii mubhamka uu ku sheegay ama ismi alwato. Kii hore laftiisa macrifuu noqonaa, kan kaleu la mid noqoni. Miaal beytun oo kale, beytun waa nakira, waa guri un. Guri gaar ahaanadoo beytun loo yaqaano ma leh, haddii Kacbada aan lagu jeedin. Guri gaar ahaanadoo beytun loo yaqaanaa ma jiro, guri kasta beyt waaye. Haddaba beytun asagoo ah haddaan damiir u idaafeeyo, beytuka haddaan idhaahdo ka warran, macrifuu noqonaya. Beytuka gurigaag waay. Ama beytullaahi haddaan idhaahdo dee waa masaajidda, sax, ama Kacbada. Kow haddaan idhaahdo waxaa la mid ah beytu Muxamedin, ismi calam aan u idaafeeyey, Muxamed gurigiisa. Waxaa la mid ah beytu haada haddaan idhahdo, beytu haada, ninkan gurigiisa, ama beytu aladii zaaranaa amsi, ama aan idhaahdo beyturajuli, ninkii aan isla naqaanay gurigiisa. Yani afartaa wixii loo idaafeeyo asna macrifuu noqonayaa, sidaasuu u jeedaa. Laakiin baabulidaafa musanifkaa keeni doonaayo, kitaabka baabka ugu dambeeyo waaye baabulidaafa ayuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wannakiratu nakira ma udiifa ila hadihi alarbaca, ma udiifu ila waaxidin min hadihi alarbaca. Wannakiratu nakirada kullu smin magac kasta weeye, magaca oo shaa'icin ku faafayo, fii jinsihi jinsigii ku faafsan, laa yakhtasu uusan goonni u lahayn bihi magaca waaxidun qof duuna aakhara qof kale sokadii. Yacni nakira maxaa la yidhaahdaa? Nakira waxa weeye waa magac Jinsi dhan ay wada leeyihiin, cid cid ka xigtaana uusan jirin. Jinsi waxaa la yidhaahdaa afraad fara badan hal arrinna uu ka wada dhexeeyo, halkaa arrinee ka dhexeeya mooyee waxyaabaha kale ku kala tagsan. Nin walba khawaastiisa ugoonni ayuu leeyahay, laakiin hal meeloy isugu yimaadaan oo ka wada dhexaysaa jirta. Miaal, rajul oo kale. Rajul waa rag fara badan. Raggaa faraha badan waxaa ka wada dhexeeya rujuuliyada, raganimadaa ka wada dhexaysa, dukuuradaa ka wada dhexaysa. Dukuuradaa ka wada dhexaysee mid walba dee sifadiisa u khaaska ayuu leeyahay. Marka hore muslim iyo gaal u kala saar, marka muxuu ahaa qaaradaha u kala saar, muxuu ahaa Soomaalida lafteeda sii kala saar, dee ninbaa sifa afraadda kala saar, ninbaa sifa goonni buu yeelanayaa, laakiin dukuuriyada ka dhexaysa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa jinsi. Jinsiga marka qariib iyo baciid iyo waxaas, wasat iyo waxaasay u qayqaybiyaan. Insaan ayaa ka mid ah. Insaan dee waa bini aadam oo dhan, rag iyo dumar, kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Haddaba magaca jinsiga ka wada dhexeeyo, qof dhihi karaa magacan anigaa iskale, cid kale lama yidhaahdana ayan dhici karin, oo cid la khaas noqon kartaa ayan jirin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa calam. Waxaan u jeedaa nakira. Kaasaa la yidhahda rajulun, beytun, samaaun, ardun, weligaaba wad, baqarun, weligaaba wad. Magaca jinsiga dhan ka wada dhexeeyo, qof la khaas noqon karaana uusan jirin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa nakira. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wanakiratu kullu smin, magac kasta weeye magaca oo shaa'icin faafaya, fii jinsihi, jinsigii ku faafayo, laa yakhtasu uusan goonni u lahayn bihi magaca waaxidun, qof goonni uma laha, duuna aakhara, ku kale sokadiisa goonni uma laha, yacni cid cid ka xigtaa ma leh. Wa taqriibuhu, dhowayntii, sidaasi ka dhow inaan u sheega haddaan doono, kullu maa shay dhammaantii weeye salaxa u suubado dukhuulul alifi wallaami, algelidii calayhi korkii ay gasho, naxwu rajul walfaras. Yacnii sidaas si ka dhow haddaan kuugu sheego, laakiin tacriif fiican aan ahayn, ka horaa ka fiican tacriif ahaan. Waa ismi kasta oo al in la geliyo ay suuroobi karta markaayaan asha ku jirin. Ismi kastaoo al aqbalayo markaayaan al ku jirin nakiruu noqonaya. Rajulun oo kale dee alrajul aad dhihi karta, asha markaad ka saarto rajulun nakiruu noqonaya. Ismigaa hadduu macrifo yahay al ma aqbali karayo. Muxamedun, almuxamed lama dhihi karo. Waxaa asha la gelin karaa waa ismiga nakirada ah. Markayaan asha ku jirin ayuu nakiro yahay. Ash haddii la geliyo dee ashaa macrifo ka dhigi. Wa taqriibuhu, dhowayntiisa, kullu maa shay dhammaantii weeye salaxa u suubado dukhuulul alifi wallaami, algelidii calayhi korkii ay gasho, naxwu rajuli waalfarasi, sida alrajul iyo alfaras iyo wixii la mid ah. Cadafka mu ku darnaa, muu nagu bataa? Waayahay, iska joogo. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak.